Cali Baashi baan ku xujinaya. Cali Baashi run ahaantii waa nin dhallinyaro ah oo guddigana ka mid ahaa, soo qabanqaabiyey arrintan, dadaal badan runtii geliyey. Marka Cali Baashi wuxuu ka socdaa urur la yidhaahdo Fanoole. Fanoole, waxaan magacyadan kale Maraykanka ma naqaane, Fanoole waa la yaqaan soo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan jaaliyadda New England, markaan New England aan leeyahay, xoogaa waxaan is leeyahay waxaa jira oon rabaa inaan xasuusiyo marti sharaf nala joogta oo ka timid stateyada kale sida Maine, Connecticut iyo kuwo kale oo nawaaxigeenna ah. Vermont, yes, Vermont, thanks Sultan, waa mahadsanta. Waxaan rabaa, xafladdu waa hambalyeyn. Waxaan u hambalyeynaynaa, anoo ku hadlaaya magacayga iyo kan ururka aan ka tirsanayo Faanoole oo aan guddoomiyaha u ahay. Faanoole wuxuu ka soo shaqeeyey, inta taqaano waa taqaan, intaan aqooninna waan rabaa inaan xasuusiyo oo isbaro. Waxaan ka soo shaqeeyey Kismaayo 25kii sano ugu dambeeyey. Waxaan joognay Kismaayo, waxaan diiwaan gelin jirnay xadgudubyada ka dhaca xaquuqda aadanaha. Waxaan u taagnayn ayadoon wax diiwaangeliyo jirin, qofkii la dilo iyo qofkii dhib loo geysto ayadoon wax ka hadla jirin ayaan u istaagnay annaga iyo rag kaloo ila mid ah inaanu bulshada tusno oon dhahno ninkan waa dembiile, waxbuu dilay, ninkaana waa laga gardaran yahay, waa la dilay, xaqiisa hala siiyo. Marka hooyada dulman sidoo kale ayaan ayana gacan weyn ka geysan jirnay inay xaquuqdeedii si gaara ay u hesho iyo tababarkeedii iyo horumarkeeda. Halkan Boston 5 sana idinla joogaa. Waxaan jeclahay inaan maaragtay idinkala qayb qaato caawinta iyo tababarada iyo nidaamka. Weli xafiis ma aanan furin, laakiin already gobolkan register aan ka nahay as urur ahaan. Intaas waa barashadii. Barashada waxaa ku xiga xafladda inaan ugu hambalyeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan, oo runtii aan is leeyahay wakaa masawirkiisa halkaa ku yaallo. Waa nin dhallinyaro ah, aniga waa iga dhalinyar yahay Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay baarlamaanka oo baaq ugu dirayaa, anoo ku hadlahayo magacayga iyo magaca ururkayga iyo kan jaaliyadda New England ama Boston, inaan baarlamaanka ka codsanno gelisaan Facebookyada inay siiyaan codkooda ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh. Waxaan rabaa oo kale inaan ku xijiyo Xasan Khayre, sorry. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo oo kale Guddoomiye Jawaari iyo Cabdi Xaashi, ood ogtihiin labadaasba inay labada aqal oo aqalkan cusub ah, Cabdi Xaashi wuu nagu cusub yahay, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo isna soo noqday inaan u hambaliyeeyo, idhaahdo congratulation. Waxaan rabaa oo kale inaan intaas aan ku daro marka labaad xafladdan guddigii soo qabanqaabiyey, gabdhaha Boston iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha guddiga Cabdullaahi Madey oo asna geeskaa fadhiya inaan u hambaliyeeyo, iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo oon idhaahdo congratulation walaashay Deeqo oo halkaa fadhida una tartamaysa District 7 inay u tartanto, gabdhuhuna inay ku daydaan. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday. Deeqo keligeed ma tartamayso, qoyskeedana u tartami mayso, ilmaheedana u tartami mayso. Waxay u tartamaysaa in la ogaado community-ga Soomaalida. Deeqo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku garab taagannahay as a community, waan ku garab gelaynaa. Contributionka ugu horeeyana annaga urur ahaan iyo Calibaashi diyaar baan ku nahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xasuusiyo community-ga qaybihiisa kala duwan, Deeqo waxay u baahan tahay in la garab galo, in xag dhaqaale lagu garab galo, xag cod in lagu garab galo, garabkeeda in la istaago, inaysan dareemin inay keligeed tahay, in loo muujiyo. Runtii xoogaa geeraar iyo duxdii abwaanada ku axyaa wadani baa iyana kusoo maaxatay, waad arkaysan. Marka wax badan baa jira, hala garab galo. Waxaa kaloo ay u baahan tahay Deeqo codod dheeri ah, ina qofka tartamaya waa inuu helaa codod 200, soo maha Deeqo? 2800 oo citizen ah oo register ayay u baahan tahay Deeqo codkeeda. Intaasaa ka xigta inay tartanto, wayna helaysaa insha Allahu tacaala haddaanu ku garab galnaa as a community. Waxaan idinku boorinayaa inaan garab galno Deeqo.
Si ay communityga wax badan ugu qabato uguna dayanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xadeeyo oon hoosta ka xariiqo, xafladdaani waxay la mid tahay, waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee dhici jiray magaalada ka dhici jiray. Waxaa weeye waa xaflad hal cod ah, waxaa weeye xaflad laga wada qayb qaatay, waxaa weeye xaflad Farmaajo loogu hambalyeynayo. Farmaajo shalay waa noo yimid, asagoo xisbiga ayuu noo yimid oo taya wata ayuu noo yimid, laakiin maanta Soomaali oo dhan baa taya ah, annagoo dhan baa wada taya ah, dadkoo dhan baa wada taya ah. Waxaanu ku taageeraynaa inuu Soomaaliya Ilaahay ugu wanaajiyo dhinaca toosan. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladihii kala horreeyey oo loo wada mahad celiyey, Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waxay iyo baarlamaanka aan marnaba la iloobi karin ee keenay guushii Farmaajo inuu ku guulaysto, ayadana waan ugu hambalyaynaya. Sidaad ogtihiin, Baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii iyo siduu ku yimid waxbaa laga waa la yara durayey, laakiin goolka ay dhaliyeen oo ay maanta Soomaali u dhaliyeen waa gool marnaba laba ilaamaama oo taariikhi ah, taariikhduu galay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa si gaar ah oon leeyahay, doorashada Farmaajo iskama imaanin. Guulihii jiray iyo dadaaladii dheeraa ay sameeyeen musharaxiintii isbeddel doonka ahayd oo dhowr iyo labaatanka xubnood ahayd iyo baarlamaankaba, wuxuu ahaa dagaal cad oo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaali diid, Soomaaliya iyo gumaysi. Wax kale kuma macnayn karo, Soomaaliga iyo gumaysi. Waa la dagaalamay, dhulkaa la isla galay, wax walbaa la isku sameeyey, waa la isku raftay. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul! Waa mahadsantiin.